Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media oo aad maalmahaba nooga barateen inta Ramadaanka uu socdo inaan idiin soo gudbino barnaamijkan taxanaha ahaa ee aan ugu talagalnay Ramadaanka. Weli waxaa marti inoo ah Sheekh Cabdiraxmaan Alxadaad. Maantay waxaanu galnay 10kii dambe ee Ramadaanka. Maanta barnaamijku waa su'aalo ay soo weydiiyeen walaalo si uu sheikha uga jawaabo. Sheekh, asalaamu calaykum, kusoo dhawow idaacadda Somali Irish Media.
Waalaikum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalka Cabdalla, aad u dhow yahay iyo dadkiina daawanayba, Ilaahi subxana wataala khayr idin siiyo. Kole insha Allah biidni illah, Ilaahi subxana wataala naga dhigo maalmaha oo ugu barakeysan badan oo bishii Ramadaanka aan soo gaarnay. Ilaahi subxana wataala naga dhigo dadkii qoortooda Ilahi subxana wataala naarta lagu xireenayo.
Aamiin. Sheekh, maalmahanba waxaa wadnay barnaamijyo kala duwan, maraa dadka u muxaadarana iyo mar su-aalo lagu weydiiyo. Maanta su-aalaha way yaraa, waa su-aalo ayaan haynaa oo walaalaha kusoo weydiiyeen. Su-aasha koowaad waxay leedahay, gabar ayaa waxay leedahay: "Sheekhow, yaraan ayaan ku qaangaaray oo ay caadada iga timid. Waxaan ku noolaa waddamadan Yurubta ah ee xilliyada dhaadheer la soomo. Hooyada ayaa waxay igu tiri, maadaama aan yaraa aana qaan gaaray, iska afur. Markii aan weynaaday ayaan ogaaday inay khalad ahayd. Marka muxuu yahay xukunkaygu?"
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye su-aal muhiim waaye. Horta waxaa loo baahan yahay waalidiinta inaa ilmaha, waxaa loo baahan yahay inaa baraan, inaa koorso siiyaan wixii lagu qaangaaro, inaa ayaga ogaadaan. Lan waxaa qaangaarka waxaa lagu ogaanaa afar shay aa lagu ogaanaa. Waxaa waaye ima waxaa waaye 15 sano inaa gaaro, su'aan wiil oo mis gabarba labadoodaba, mis inuu ixtilaam biyaha inaa kusoo baxo, biyaha maniga. Kan saddexaadna waxaa waaye magiis maxaa lahaa khuruuj shacar, yani inaa tin ka soo baxo oo dhinaca farjiga ah. Kaas waxaa waye qaas gabarta iyo wiilkaba isku mid waaye, laakiin waxaa jira wax oo qaas ah gabarta ah oo caadada hadda oo ku dhacdo, waa qaasa oo gabarta ah. Marka haddaa ogaato waxaas, na ogaato inaa ay qaan gaartay, waxaa waaye waajib oo lagu leeyahay, waajib diini, wax kasto inaa adiga xijaab qaadato oo qasab waaye. Markaas inaa oo ida magaas salaada oo ilaaliso waqtiga, inaa soonto. Marka waxaa waaye gabadhaas haddaa qaan gaarto, waxaa waajib korkeeda inaa soonto. Marka soonka waxaa waaye haddaa iida oo iida awoodin, iida ogaan karto. Waxaa waaye kolle Ilaahay subxaana watacaala kuma kalifayo qofka oo wax awoodin, ama inaa hooyada mis aaba inuu naxariis gaaro, wuxuu dhahay waqtiga waa dheeryahay, adiga ma soomi kartid. Kaas waxaa waa ayaga Ilaahay maka naxariis badan, ma fahamtay? Ilaahayna maka khayr badan. Marka waxaa waajib korkeeda inaa soonto, laakiin maadaama haddaa iida ogeyno oo jaahil aheed oo qalad ah, oo waxaa laga yaabaa hataa hooyada inay jaahil tahay, inaa ida dhehdo magiis maxaa laba maalmaha dheer. Waxaa waye qofka horta waxaa loo baahan yahay intii waqtiga Ramadaan la gaarin, iyadoo 8 jirba 7 jirba, inaa la baro habkii loo soomaynaa, xataa Ramadaanka hal maalin, 3 maalin inaa soonto. Faat waa loo baahan yahay ilmaha inaa la baro si ayaga ogaadaan Ramadaanka inuu magiis maxaa la waajib korkeena ah. Haddaa khaladkaas hadda dhacay, marka waxaa qaladka waxaa lagu saa hadda waxaa halahii iyo sanad iyo ida afurtay inaa qadaa ku samayso aa loo baahan yahay. Marka si tartiib tartiib ah oo inaa ku qadayso.
Sheekh, su-aasha labaad, xilliga Ramadaanka waxaa jira tartamo Qur-aanka ayaa jira oo gabdhaha iyo wiilashaba ay sameeyaan. Gabar ayaa waxay tiri: "Marka aanan daahirka ahayn, mobilka ma qabsan karaa, ma ka aqrin karaa Qur-aanka?"
Nacam, horta mobilka musxaf ma aha. Mobilka waa qaadan karta, waa Qur'aan waa ku akhrisan karta. Taas kaas u fudud inaa id mobilka ku. Waxaa laga yaabaa inaa id macallin tahay, waxaa laga yaabaa inaa arday tahay oo Qur'aanka baranaysa. Marka muhiim ma aha inaa musxaf qabato, laakiin mobilka waa ku akhrin karta Qur'aan.
Maasha Allah, khayr laqsiyo. Su-aasha saddexaad, muhiimadda 10ka dambe ee Ramadaanka waxay leedahay B A E B E C. Leylatul Qadriga ma la yaqaanaa habeenka uu yahay?
Horta waxaa waaye axaadiis badan baa kusoo arooray Leylat Lqadri. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiidka Caaisha sabcu lbawaaqi, yani toddobada ugu dambeey, toddobada maalin ugu dambeey. Yani wuxuu ka bilaabmaa 23da ilaa bishii magis maxaa ka dhamaanaya, hadda oo bishii naaqis ah, haddaa bisha oo kaamil ahna 24 bilaaba. Marka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ictikaafi jiray wuxuu 10 awaaqir. Marka qaarkooda saxaabada ru'yo ku arkeen Leylat Lqadr. Waxa ru'yo waa lagu arki karaa Leylat Lqadr maalintii yahay. Mise waxaa waaye qofku waxaa loo baahan yahay.
Muhiim waxaa waaye horta Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam ma dhahin maalintaas oo migis maxaa la maalintaas 23, 27. Qaar xadiid waa ku imaada 27, laakiin axaadiid oo daciif ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku xikmaddu wuxuu ku jiro inuu 10-ka ugu dambe inuu dadaalo, laanna waxaa waaye wuxuu qalbaca qofkii oo jecel yahay Leylatulqadri inuu asiga uu gaaro oo cibaadada iyo qofkii kaslaan ah. Ma fahantay? Haddaa la dhehi lahay Leylatulqadri maalintaas waaye, dadku waxaa dhan waxaa isku imaanaya maalintaas uu dadaal lahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku ina 10-ka ugu dambeey dhan inuu dadaalo, so Ilaahay u wafiqo Leylatulqadri inuu istaago oo maalintii khayr badan, khayru min alfi shahr, kaasaa loo baahan yahay. Marka maalin oo migis maxaa la dhahi karo maalintaas ah ma jiro, ma fahantay? Laakiin waxaa waye 10-kii ugu dambeey, weli waxaa aakad ah toddobadii ugu dambe, weli waxaa aakad ah 27-dii, weli waxaa aakad ah maalimaha oo witirka aa loo baahan yahay qofka inuu oo dadaalo biidni Illah, insha Allah.
B, maxaa ka mid ah acmaasha la sameeyo 10-ka dambe ee Ramadaanka?
Nacam. Acmaalka khayrka dhan aa loo baahan yahay qofka inuu sameeyo. Rasuulku sal Allahu alay wasalam hooyadan Caaisha imaaday marka maalinta Qadri, hadduu aniga Ilaahay waafajiyo maxaa dhahay? Wuxuu dhahay ducadan ku duceey: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa faafu canna." Marka waa ducada ugu muhiimsan waxaa waye qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ka dalbado haddaa Ilaahay ku waafajiyo. Ducadaasna in la badiyo maalmaha 10-ka ugu dambe waa loo baahan yahay, laanna Rasuulka sal Allahu alay wasalam hooyadana Caaisha u sheegay. Laakiin qofka acmaalka khayr dhan wuu samaysan karaa, wuu sadaqaysan karaa, Qur'aan uu akhrisan karaa, ducadu weli ducadu u badinaa, ma fahantay? Acmaal oo shay kooban ma jiro ilaa ducadaas ay ka ahayn, laakiin acmaalka khayr Ilaahay subxaana watacaala loo baahan yahay qofka inuu badsado maalmahaas oo khayr badan.
C, qofkii ay caado u ahayd inuu masaajidka ku ictikaafo, gurigiisa ma ku ictikaafi karaa, maadaama hadda inta badan guryaha la joogo?
Horta ictikaafka waxaa waaye sidiisba waxaa waaye culimmadu waxay iska qabaan inuu meel kale lagu ictikaafi karo ma jiro ilaa masjid jaamic ah. Intaas masjid jaamic ilaa lagu ictikaafi, guriba lagu ictikaafi karo. Xataa gabadha xataa ma ictikaafi karto magiis maxaa la meesha oo iyada khaas ku samaysa oo ku dukan karto, laana xataa Rasuulka sal slam markuu dhintay waxaa waaye xaasaska Rasuulka sal alay slam, ummahaat almu'miniin, wuxuu ku ictikaafi jiray masaajidka. Marka haddaa loo banaan yahay inuu oo guriga lagu ictikaafo, dumarka loo banayn lahay intii ragga loo banayn lahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa tubaashiruuhunna antum caakifuuna fi lmasaajid." Masaajidka ictikaaf waxaa waaye meel kale lagu magiis maxaa la lahaa laguma ogolo ilaa masaajid ahayn. Laakiin qofka caadadiis ah oo ictikaafi jiray, hadda dhibkan dhacay, hadduu asaga ictikaafin, wuxuu ogaanaa inuu ajirkiisa asoo dhan u qaadanaa, ma fahanta? Asoo ictikaaf oo kale uu qaadana, lianna Rasuulka sal Allahu alay wasallam xadiidka wuxuu dhahay qofku hadduu asiga camal oo khayr uu samayn jiray, hadduu jirado la'alla, hadduu jirado mise hadduu safar galo, ma fahantay, camalkiisa waxaa loo qora asoo samayn jiro aa loo qoraa. Marka fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye dadka hadda qaarkoodba hadaa adiga shaqaynin waxaa la dhahaa adig mushaaharaadaad qaadanaysaa. Marka Ilaaha ka fadli badan, ka khayr badan. Ilahay wuxuu weli qofku waa loo laawa. Marka waxaa waaye inaa ogaata haddaa adiga ictikaafin, waxaa ismu adigo ictikaafta oo kale ajirkaada waa qaadanaysaa biidni Illah.
Waan gartay. Su-aasha afraadna waxay leedahay A iyo B bay leedahay. Dadka qaar afurka way daahiyaan, daqiiqado ka hor, daqiiqado ayay sugaan, dadna saxuurta way ka seexdaan. Muxuu yahay xukunkooda?
Ha, xukunka waxaa waye horta Rasuulka sal ly slam waa diiday qofku inuu magaciis maxaa la dhahaa afurka inuu asiga dib u dhigo. Bal wuxuu leeyahay: "Walaa yazaalu ummati bikhayr maa cajalu lfitra." Wuxuu leeyahay ummadda khayra ku sugan yahay maadaama oo ku degdegaayeen afurka. Marka waxaa waye qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku degdego afurka loo baahan yahay. Sunnadana intaas waaye in lagu degdego, ina asiga dhaho aniga migis maxaa la dhahaa mala adim ixtiyaad ma aha. Lana Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay: "Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara asaa'im." Fahamtay? Muhiim ma aha in la adimo, muhiim waxaa waaye marba qoraxda hadduu dhaco qofku waxaa loo baahan inaa ku degdego afurka, ma fahantay? Marka afurka waxaa waaye inuu qofku muslimka ah inuu ku degdego loo baahan yahay, السحوركuna inuu u dibdhigo, lianna Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay biqadri 50 aaya. Inka saxaabi wuxuu dhahay Rasuulku sal Allahu slam intuu asaga ku cafuray, intuu salaada dukanay qadri 50 aaya. 50 aaya waxaa lagu akhrin karaa 5 daqiiqo oo kale mise 6 daqiiqo, kuma badno, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay inuu suxuurku inuu dib u dhigo, ma fahantay? Xataa hadduu asaga tamar ku suxuurto mise biyo hadduu ku suxuurto, laakiin suxuurku waxaa waaye waa muhim qofka oo muslimka ku suxuurto.
Maxaa la odhan marka la afurayo, ducada la akhrinayo?
Ha, ducada waxaa waaye ducada qofka maxaa la dhahay Rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay yani ibtalacat alcuruuq wa thabata alajru in sha Allah. Marka ducadaas qofka waxaa loo baahan yahay markuu asiga cafuro.
Markii yani waxaa waaye thabata alajr, waxaa waaye markuu asiga oo ibtalacat alcuruuq, curuuq waxaa waaye xidadaha Ilaahay subxaana wa tacaala marka biyaha asiga cawaayo, ha ibtalacat alcuruuq wa thabata alajru, ajrkina Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu migis maxaa la taamuu ka dhigay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay, marka wuxuu dhahay qofku cafurayo duco lehay, ducadiis waa mustajaab. Ma fahantay? Marka wuxuu qofku loo baahan yahay inuu markaas oo duco Ilaahay u duceeyo, Ilaahay baryo, wixii asiga qalbigiisa ku jiro inuu Ilaahay baryo. Ducadu mustajaab waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo dadka oo duceynaya waqtigaas.
Amiin ya Rabbi, C, ducada waa la aqbalaa marka la afurayo. Ma ka hor intaan afurin baan ducada akhriyaa mise kadib markaan afuraa akhriyaa?
Marka adiga afurto, marka afurto kadib inaa adiga ducada Akhriso aa loo baahan yahay.
akhriso. Su-aasha shanaad waxay leedahay sidoo kaleeto A iyo B. Qof ayaa si sharciya u afuray. Markaan leeyahay si sharciya, waxaa waaye qof ayaa Macduur ama daahir, gabar ayaa daahir ahayn, ama qof ayaa safar galay ama qof ayaa xanuunsaday.
macduur ah.
Goorma ayuu qofkaas qalayn karaa?
Horta waxaa waye hooyadana Caaisha radia Allahu canha marka iyada oo migis maxaa caado ku dhaci jirta oo waqtiga soomka ah, waxaa dhahay ma soomi jirin ilaa Ramadaanka Shacbaan. Yani wuxuu ku tusinaa marka inaad dib u dhigi jirta ilaa Shacbaanka, ilaa Ramadaanka oo soo socdo. Ma fahantay? Qofku waxaa waaye marka qadada waa waqtun maftuux waaye, ma fahantay? Waqtu waasic waaye, waqtiga waasic waaye, ilaa Ramadaanka kale laga soo gaaro qofku waa migis maxaa lahaa wuu qadayn karaa marba hadduu asiga oo jaanis. Laakiin hadduu asiga ku degdegona waa fiican yahay. Qofkuna hadduu asigu ku degdego inuu لأن الواجبات على الفور, waajibaat waxaa waye qofkan u baahan yahay inuu si degdeg inuu ku imaado. Laakiin hadduu dhaho aniga dib waa u dhigi karaa, waxaa waaye xaqna uu leeyahay inuu dib u dhigi karo.
B, su-aasha, haddii qofka Ramadaanka kale la gaaro asagoo aan qalayn, muxuu yahay xukunkiisa?
Qofkaas waa la fiirina hadduu asiga cudur sharci uu qabo, lacala waxaa qofka ma aqaana hadduu jirada mathalan isbitaal ku jiray, uu jiran yahay, magaciis maxaa cudurkiis sharci, markaas markuu asaga caafimaad helo oo hadlo. Laakiin waxaa waye qofka inuu dib u dhigo oo sabab la'aan ah, dambi weyn uu ku sugan yahay qofkaas oo kale. Waa inaa toobo keeno, Ilaahay uu toobo keeno. Mar kastoon aan qada waa laga rabaa inuu Ramadaanka la imaado. Marka culimada qaarkood xataa hadduu qadaa ku sameeyo soonkii mada aqbalay qaarkood aa dheheen. Laakiin waxaa waaye asal inuu asiga la imaado aa loo baahan yahay soonka, inuu istikfaarka badiyo oo toobadana badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala loo baahan yahay qofkaas oo kale.
Qof ka dhintay ma loo soomi karaa?
Nacam. Qofka dhintay ma la soomi karaa, laxna xadiidka sal Allahu alay wasalam xadiid Umuna Caaisha wuxuu dhahay: "Man maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyuhu." Qofku markuu uu dhinto asigana oo soom laga rabo, wuxuu u soomaa waligiis. Waligiis marka waxaa qofku qaraabadiisa, xataa hadda qofka hadduu saaxiibkiisa hataa hadduu uu soomi rabo, uu soomi karaa. Laakiin culimmadu waxaa dhaheen marka xadiidkaas lagu daliishtay "Man maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyuhu", waa xadiid muttafaquuna caleyh, xadiid waxaa saxiix Albukhaari waMuslim. Marka culimmadu waxaa isku khilaafeen, saddex qowl baa isku khilaafeen. Qaarkood wuxuu dhaheen qofku hadduu dhinto oo soom waajib ah laga rabo Ramadaan oo kale, ma loo soomayo. Madhab Abu Xaniifa iyo madhab Imaam Maalik iyo Shaafici wuxuu dhaheen, wuxuu ku daliishtay, wuxuu dhahay Ilah wuxuu dhahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra." Ma fahantay? "Wa an laysa lilinsaani ila maa saca." Ma fahantay? Xadiidka ku daliishta wuxuu ku daliishtan xadiid Ibnu Cumar, qowl Ibnu Cumar, wuxuu dhahay qofku hadduu dhinto soom laga rabo lama soomayo, laakiin waxaa waaye waa loo quudina. Iyo atharna waxaa jira athar Ibnu Cabaas asigana oo dhahay: "Man maata wacalayhi salaatu wacalayhi siyaam laa yusaamu canhu walakin yutcam canhu." Waa loo quudina. Xadiidka ku daliishtay. Marka madhabkaas waa madhab magaciis maxaa Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Shaafici. Madhab kale oo magaciis maxaa jira Ibn Axmed bin Xambal wuxuu dhahay waxaa waaye qofku markuu dhinto soom laga rabo ma loo soomayo, soomku waajib haddaa laga rabo, yani Ramadaan haddaa laga rabo. Laakiin hadduu asiga uu soom nadir ah oo asiga nadiir oo galay, wuxuu dhahay: "Lillahi calaya nadrun an asuuma," mathalan, Ilaahay nadiirka galay inaan soomo. Markaas wuu dhintay asoona oo waqtigiisa gaaray oo soomin wuu dhintay. Markaas soonkaas oo kale waa loo gudaa. Ha, laakiin soonku waajib ah Ramadaan laga rabo lama gudayo, waa inaa soom nadir inuu noqdo. Marka waxaa qabo kaas waxaa waaye madhab magaciis maxaa la Imaam Axmed bin Xambal. Marka qowlka saddexaad waxaa dhahay ahlulxadiid, dadka ahlulxadiid wuxuu dhahay qofku hadduu dhinto oo soom laga rabo, siwaa'an ha noqdo soomka oo waajib ah Ramadaan ah mid soom nadir ah haddaa rabo laga rabo, Labadaba waa loo soomaa, ma fahantay? Marka waxaa ku daliishteen xadiidkan, xadiid hooyadeen Caaisha, uma Caaisha, man maata calayhi soom saama canhu waliyuhu. Xadiidka kalena waa imaadeen oo nin naag oo rasuulka sal alay slam u imaaday, wuxuu leeyahay ina ummi, hooyaday, magaciis maxaa la, waa dhintay, waxaa waye soom nadir aa laga rabaa, soom nadir aa laga dhahaa, asuumu canha. Waxaa leeyahay marka rasuulka sal slam, ara'ayta low kunta alaa ummika daynan, haddaa hooyadaa deyn laga rabo, akuntu qaadiyatan, u gudi laheed? Ha, wuxuu dhahay marka aqdu llah fa ina Allah axaqu bilqadaa. Markaas Imaam Axmed wuxuu ku daliishtay soomka nadr waa xadiidkan. Marka xadiidkan awalan waxaa dhowr riwaayada ku imaadeen. Gabadha waa imaaday rasuulka sal alay wasallam, ina ummi maatat wacalayha siyaamu shahr, waa imaadena ina ummi maatat wacalayha siyaamu Ramadaan, hata waa ku imaaday. Marka maadaama xadiis ciddad riwaayaat ku imaaday, marka ahlulxadiid waxaa dhaheen xadiidkan umuna Caaisha waa xadiid caam, marka kana xadiid waxaa waaye fardu min afraad alcumuum waaye, marka ma la kala bixin karo. Kan koowaad waxaa waaye. Kan labaad waxaa dhaheen waxaa maxaa badan oo dadka ku dhaco, badan dadka waxaa ku dhaca inuu soonka Ramadaan inuu soomin, ma aha soomu nadiirka, ma fahantay? Marka waxaa waye maadaama kaas uu badan yahay, marka adiga maxaa u kala bixinaysaa nadiir iyo soom Ramadaan? Dadka qaarkood badankood waxaa ku dhaca soom Ramadaan inuu soomin. Marka waxaa waye ahlulxadiid waxaa dhaheen inuu qofku markuu dhinto siyaam laga rabo, siwaa'an kaana nadran oo mis Ramadaan, labadaba waa loo soomi karaa. Marka qowl ahlulxadiid waa Ibnu Xazm, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Alqayim iyo waxaa waaye macluumaad mucaasiriin iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo Sheekh Bin Baas. Xadiidka magiis maxaa lahaa, waxaa lahaa qofku marka asiga dhinto soom kasto asiga laga rabo waa loo soomi karaa, kaasana saxsan. Ha, qofku markuu dhinto soom laga rabo. Marka dadkii soomaya ma waajib miya korkooda inuu soomo mise waajib ma aha? Waajib ma aha korkooda inuu soomo. Haddaa rabaan, haddaa dhaha aniga ma soomeynin, ma fahantay? Ayaga waxaa waaye waa sunno inuu soomo. Haddaa dhaha ma soomeynin, xaqa u leeyihiin. Marka waxaa waajib wuxuu noqonaa marka inaa loo quudiyo. Marka wuxuu inaa waajib inaa korkood inaa loo quudiyo. Ha, badelka siyaam waa inaa loo quudiyo. Waxaa maalmood hadda 10 maalmood mathalan gabadha waxaa waaye caada ku dhacday, mathalan hal isbuuc ma soomin, waa dhimatay. Marka halkaas isbuuc waxaa loo sameynaa, waa loo quudinaa. Haddaa waliyi haddaa dhahan aniga ma soomeyno, waa loo quudinaa. Mis haddaa laga waxaa laga yaabaa inaa mathalan toddoba ilmaa dhashay, toddobada ilma waxaa dhahay hal maalina soomeynaa, oo toddobada maalmood oo hooyadan laga rabo hal maalina soomeynaa, waa soomi karaan, ma fahantay? Laakiin ilaa
Yani marka hal maalin dhehaysid waa inuu qofkiiba toddobadoodaba hal maalin.
Hal maalin la soomi karaan. Toddobada.
Toddobadii Ramadaanba.
7 maalina laga rabaa. Toddobada maalin, hal toddobada maalin waxaa waaye haddaa ayaga sooman, magaciis maxaa la dhahaa, hal maalin wala sooman waa ka dhacaysaa, toddobada maalina ku dhacaysaa. Marka xaqa u leeyihiin ina magaciis maxaa la dhahaa, ma aha in ayaga toddobada maalin qof kasto hal maalin ina soomo, ma aha. Kan magaciis maxaa la dhahaa, laakiin waxaa jira soom oo qofka laga rabo oo magaciis maxaa la mutaabac tartiib ah. Mathalan kafaara laga rabaa qofka inaa 30 qofood, 60 qofood isku imaadaan, waxaa dhahay hal maraa soomayna, maya, waa ina hal qof soomo waay markaas, ma fahantay? Ma yaxtaaju tataabuc waa ina hal qof soomo, ma fahantay? Soonka waxaa waaye oo kafaarad oo kale haddaa laga rabo waa ina hal qof soomo. Ha, laakiin hadda oo soomka Ramadaan ah wuu soomi karaan, magaciis maxaa la dhowr qofood oo hal maalin waa soomi karaan. Nacam.
Sheekh, jazaak Allahu khayran. Daawadeel, waxaad daawanaysaan waa idaacaddii Somali Irish Media oo aad maalmahanba nooga barateen inta Ramadaanka u socda inaan aan marba idin soo gudbino barnaamij joogto ah. Weli waxaa martino ah sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Xadaad oo maantayto barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij ay walaalaha su-aalo kusoo weydiiyeen sheekha. Waana soo weydiin kartaa su-aal adigoo isticmaalaya aaladdeena Facebooka, qaybta messageka. Wixii su-aalaha oo ay rabtaan sheekha aad weydiisid, sida ay walaalaha kale usoo weydiiyeen waa soo weydiin kartaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wajazaakum Allahu khayran jazaa.